Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nolosha quus ma ka gaartay? Ciriiri ma dareentay? Ma jeclaysatay inaad dhimatid oo aad adduunkanba dhaaftid? Haddii jawaabta ay tahay, barnaamijkani wuu ku anfacayaa, si fiican u dhegeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaah ahaa, rasuulka Ilaahay ahaa, khayr ma jiro ilaa uu noo sheegay, shar ma jiro ilaa wuu nooga digay, talo wanaagsan ma jirto ilaa calayhi salaatu wasalaam waana baray, waa noo sheegay, duca ma jirto ilaa calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay inaanu jeclaysanno geerida oo aan adduunkan ka tagno. Nabiga wuxuu leeyahay: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih. Qofkiin yuusan jeclaysanin geerida dhib ku dhacay darteed, xanuun, dhaqaale xumo, ciriiri, burbur, yacni noocuu rababa ha noqdee, qofka yuusan jeclaysanayn inuu dhinto. Fa in kaana laabudda, haddii ay noqoto lagama maarmaan qofkaas inuu dhinto uu rabo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahow inoole oo noolasha ii daa inta ay noloshu khayr ii tahay. Ilaahow i oofso inta ay mataqaanaa geeridu khayr ii tahay oo adduunkan iga kaxee. Waa erayo aad iyo aad u kooban, laakiin macno weyn xambaarsan. Macnaha ay xambaarsan yihiin waxa weeye, taladaadii iyo arrinkaadii waxaad gacanta u gelisay Allah subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu wa caduma sultaanuhu. Ducada markaa u fiirso: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Allahu akbar. Waa erayo aad iyo aad u kooban, laakiin aad u macaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamicu lkalim. Allahu akbar. Walaal, marka aa xaalad adag geshid, ha jeclaysanin inaad dhimatid, laakiin mar walba ku ducaysa ducadan oo dheh: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii. Allow inoole inta ay noloshu khayr ii tahay. Allaahumma tawafanii, Ilaahow i oofso inta ay geeridu khayr ii tahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhibka naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu na caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo ciriiri dareemaya oo dhibaato haysato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado. Walaalayaal, aan isu soo ducayno. Waa walaalkii Naasir oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.